Teeda kale, waxba iska hadashaa baa layi qeybta waxa maqan qariska u malaymayo ninka wixii dilay oo garaacay sheegi lahayd haddaysan waxba qarin. Naagtan waa naag dheer. Ee Chelsea waxay halkaa usoo fadhiisatay koombada u sidataa waxa weeyaan inay lacag samayso. Haddana waxay la ilgo'san tahay oo la problem u tahay oo iyada dhan ilmahan iyo howlahan naagtan kala shaqaysay waxa weeyaan wiilkii yarka ahaa.
Waa raaniya, Waa raaniya, warkaa waa soo ogaada baa.
Haa, wiilkii yarka ahaa ee maskiinka ahaa dacwadiisii baa soo dhow. Marka dacwadaas waxa weye waa la marsiinayaa. Wadanka xaq iyo xuquuq buu leeyahay, maaha iska hadal. Ilmo yara bay cawradiisii maagtay oo maaragtay u gaftay oo maaragtay afka ka kufsatay. Marka dee midka hadda ay doodoonayso iyo isaguba isku xuquuq weeyaan, ma garat? Caqligeedana waxa weeyaan hooyadeed ninka doqonka hooyadeed horta in la maago iyadaaba isagaaba u keenayba. Marka waxaan isaguna waa mid kaloo kasii liita, dad ma aha, waa dad noloshii ka dhacay, laakiin Soomaali magacoodii iyo maaragtay diintii wax u dhimaya. Laakiin de waxa weeyaan meel kastoo Soomaali kalaa jooga waa lasoo afxirayaa. Xaasiladay tegin fi nihaaya game wuxuu noqonayaa is over. Caasha, halkaa kasii wad.
Haa, wuu noqonayaa, aad iyo aad wuu noqonayaa chargerkan.
Maya Caaisha, qiimaha naagtan ma aragtay? Naagtan heerkan maanta inay maalin walba fuusto noo keento, ay soo riixdo, ay barnaamij samaysato, ay wax walba samaysato. Horta naagtani nolosheeda ayada intay qabatay, dacas intay u qaadatay ku tuntay koombana kusoo ridata.
Ku soco
Haa, ayada nolosheedii intay ay soo dhintay. War qof dhan oo intuu wadan ka soo baxay, soo tahriibay, wadan yimiday, noloshiisii intuu asiga oo hore usii kaxayn lahay nin bal adiga one day ninaad daaqad ka aragtay waa ku rabaa. 3 saac iyo bar bay jirtaa Baamburud meesha ka degan tahay ee tuulada joogta u jirtaa. Habeen walba tareen bay soo saarnaan jirtay. Subaxdi markay meeshay joogto ay 9 ama 8 ka soo baxdo, ya meeshiis 11 bay joogtay. Waa meeqa saacadood?
Absolutely.
Marka In badan.
Waa in badan.
War fiiri, ninbay ceerteeda ku seegtay, ninbay meeshay seexanaysa ku seegtay, meeshay iskuulka aadileed ku seegtay, meeshay nolol u raadsileed ku seegtay. Ballana 3 sano hadda almost sanaday kusii dhowdahay, 2 sano besa u hartay. Sharcigaasna wuu dhacayaa ka oo 3da sano, soo ma garanaysid? Berina interviewga weynaabaa sugayo oo sugayo.
Soo dhow.
Waa
Homeless waa kaa qaadna baayo, Soo dhowo.
Waa kaa qadnayaan.
Marka homelessnimay kabaha u tumanaysaa. Marka naag nolosheeda ayadu inta qaada khamaar dhigatay ee dad meeshaanana sacaba u tumaan, ee sacaba u sameeyaan, ee wax u durbaan u tumeen, ee wax walba u sameeyeen, soo ma garanaysid? Ee waxa weeya naagtan, marka naagtani already gaaladii way ku dhegan tahay. Barnaamijkeedana fuustaal waxa weeyaan mar dhow kii yariiska lagu dacweeyey, ma xasuusataa? Lagu dacweeyey aa lagu sameeyey ilmaheera. Maxkamadii marka mar dhow way soo baxaysaa. Haddaanan Juun dhexdeeda aan May la saarin, Juun waa la saaraya naagta maxkamadda. Marka maxay rabtaa marka? Ya intaana kiiskan socdo doqonkaana Haa, naagtan doqonkan ee la joogtane waxay ka dhaadhicinaysaa inuu intuu barnaamijkiisa uu meesha uga dhameeyo ee guri ninkani hadduu uu daqiiqad yar ama uu u hayo, maxay aheeday, oo u hayo wax yar oo uu u hayo, mar hore guriga uu dejin lahay.
Maxkamaddu markay dhamaatana waa la xidhi.
Mar hore nayaahe gurigay la joogtay buu ku yiri. Ee qeyladii markay ka badisuu yiri, naagaraar qayladan iga yaray. Ninkani wasaqduu iskaga ilaalinayay, wasaqduu ku bedelanayay, wuxuu ka rabaan jirin, naagnimuusan ka rabin, danuusan ka lahayn. Ayadu markay aaminsan tahana waxa weeye mataqaana
Hadduu danka laga kira bixiyo muu dhahan isagoo qol dhan oo weyn haysto.
Haa, asagoo qol dhanoo weyn haysto. Maanta war nin iyo naag isqaba dunida meeshay hor istaagaan waxaa la yidhaha welcome. Marun baa rabtaa mise been?
Yaa.
Meeshay hor istaagaan welcome aa lahaa, nin iyo naag meeshaa rabtid aa lahaa. Marka maanta waxaa weeyaan xerada adduunka xafiisyada dhan way furiyeen. Markuu u taga naagtan waa qabay, naagteeda waa xaskii, inaa isla degnaan rabnaa, welcome aa laleeyahay, adress iska dhigtaan. Marka hadduu wax yaroo pointi u haayo ama wax yaroo jixin jixi uu ninkan danka leeyahay, soo ma garanaysid, uu soo dhaweyn lahay. Marka danka ma laha, wasaq buu ka dhigtay ayada dhan. Wuxuu weeyaan markuu dugaafado, markuu wasaq u murtano banaanka u tuuraa. Saaxiib, guriga ay hadda degan tahani asaa naagtan kala hadlay. Wuxuu isleeyahay xilligaada wasaqda aa iskaga reebaysid aa ugu tagtid qolkeeda xune keeda aa ugu tagtid uu isleeyahay, soo ma garanaysid? Marka naagtani Ayaada qof asigu isgubayo, daasad isi saarayo, noloshiisi asigu gubay ayaa adigu la sheekeysanaysaan. Marka tan dadkana way kasii waaleen. Dadka waxaa yuslisiin ah oo libaaxyad game ku ciyaarayo, dadka waxaa waaye fuyuuska siiye, dadka daawanayo, dadkaasa agunta kasii riday. Waayo naagtan haddaan $1 loo dirin, daacadda u yaraatay, habeenka u yaraatay saddex waxay samaysaa ugu yaraan $300, $400 ay samaysaa. Ma shaqo tagay marka adaan ku weydiin, ma nolol bay raadsanaysaa? Dadkaana sii waalaayo, dadkaan lacagta siinayo, meelna uma socoto, meelna ma aadayso, jas go-aankeeday suganaysaa inta maxkamadda ka qaadaysa, saasayna usoo fadhi rabtaa, meel ay aadaysa ma jirto. Marka dadkan TikTok joogale oo game ka ciyaaraane ayagaa yuslisiine xoolahooda. Qof maanta dhan xaaraan iyo xaaraan ka sheekeynayso, dadka maxay iskula joogaa? Diinta iyo kitaabka isku dar, xaguu yaalaa? Xaguu yaalaa dadka xaaraanta iskula joogo oo useless? Ninkaana nin intuu useless yahay oo weliba narcissistic xunka u yahay. War qofkan inaa aragtay, war adi fiiri, qofka markuu inuu dhiman yahay, wax ka dhiman yihin aragto, dhiminimada ma uga faa'iidaysanaya? Qofkan inay wax u dhiman yihin waa ujeedaaye, ma iskaga tagtid intaadan samcadaada iyo sharaftaada ku weynin? Laakiin asaa dhiman kale eh, ayaa dhimanimadeeda waa ujeednaa, laakiin midda asiga u qarsanaa dhiman kaleeta eh. Iyo wadciila igu dilan labadaana uselessiinta
Ku qabaa dan buu ku qabaa.
Weel ku sii qaadatay of.
Haddaanu dan ku qabin nin hooyadiis la caayay oo waalidkiis la caayay, dee muusiyaag joogaan. Midda labaad, diinteenna Islaamku waxay qortay saddex. Saddexdaasi hadday dhammaato, waxaynu ku wada joogaynaa waa badda khalad. Xaaraan bay ku wada joogaan, waa xaaraami, isagaa xaaraamiya.
Naa noocaas ma jiraan.
Wallaahi ciilkaanu qabo maanta haddaan helayo god madow baan biyo ugu shubi lahaa, laakiin aasif Soomaalidan baa kasii waalaysa. Naa qofkaasoo kale diintii bay cayday oo lagu dhaafay, maxay ahayd ii sheeg, xaaraan bay ku wada joogaan oo haddana lagu siinayaa, maxaa la dhahaaye, ii sheeg, libaaxya loogu dirayaa. Xabad ubaxa haddii aan loo dirayn, wallaahi meegii naagtaasi qabsan lahay, runtay ogaan lahay. Aasif marka Soomaalidii baa iyakuna qaar kalaa aan la fahmaynin, bal way arkayaan waxba, maxay ahayd, kama qarsoono, dee life baabay u saaran tahay. Hadday markaa dad yihiin, naagtaas way ka xidhi lahaayeen wallaahi, hadday wax ka ay maxay ahayd life dambe inaanay soo fuusheen. Marka waxaasoo dhan anu waxaan isleeyahay kiiska waay naagtan raani ii sheeg way ka soo horreysay, way fahmaysaa wax kasta. Marka naagtan baa usoo qortay oo sidaa samee tiri, laakiin xaqa Ilaahay ma qariyo. Ku socda.
Maya, hadda sidii hore wax looguma diro. Sidii hore wax may, wallaahi sidii hore ma aha.
Waa loo diraa.
Teeda kale, markii gabadhan laba dabeecaday isku darsatay, dadkan wax uma quudho, dadka wax la ciyaarayana uma ogola. Qofkii dad hablihii say wallaahi yaa libaxyada ugu dhufan jirayna, markay kelmad dhahaan intay dhulka dejisay, baloog ku dejisay, waxa weeyaan ixtiraam la'aan way caydaa dadka. Marka afkeedaa dadkii ku diray. Inantan si hal baa laki soo maray waqti keliya, nasiib daradeeda maalintii ehelkeeda u kaceen oo ninkaa gowsaha uu jebiyey ay maqli weyday. Marka waxa weeyaan, laakiin baryo badan iyo bugto badanba waa la isku nacaa. Gabadha muraayadii bay ku badatay, halkaas way ku badatay, way iska hadashay, ceebteedii bay ka hadashay, candhadeedii bay ka hadashay. Cid wax tari doonta ma laha. Habeenada ay xanaaq way iska xanaaqdaa, because waxa weye qof halkaa maalin kasta imisuu qof gacantaada wax kuu soo diri karaa? Marbay kaararku iska maran yihiin, yaa u shaqaynaya iyada? Adduunkii sidii hore ma aha. Marka waxa weeyaan dadkeediina waa isku dirtay. Waxa weeyaan dadkii wax iska siin jiray ama la ciyaari jirayna way nacayaan, afkeeda xun bay ka cararayaan. Isaguna soo maaha iyaduu leeyahay lacag keen. Gabadha ninkaa yuusgaraynaya wixii ay heshana isagaa guntigeeda ka furta oo wuxuu yahay behind the door. Marka ninkaasaa nin aad iyo aad wasakh ah.
Ninka diyuus baan ku tilmaami karnaa, wax kaloon odhan karna male, because ma habeen ay islahaayeen life baad life ay ku jireen oo islahaayeen mood baad ku jirtaan, kumay jirin. Inoo ciyaar buu lahaa, game wuu ku shaqaystaa, maxay ahayd uu yacni de waa qof la xamaaso.
Kaarka bangiga ugu xidhan TikToka isagaa iskale.
Ha.
Kaar bangiga iyado kaar bangi mala warkaasoo dhan waa soo ogahay.
Haa. Caasha Cayrtana way qaataa baa la yidhi, ma garata?
Cayrta waxaa qaadaysaa
Waxaa
Cayrta laga qaaday.
dee isankeedu isagu ugu dhacaa isaga.
meesha kasoo galana yes.
Baad ka sheekeen.
Saasaa la yidhi, haa.
Marka midda labaad, qofkii wuxuu soo ilaahow maxabada ubaxa laguu soo diro, shukran ba qofku kugu leeyahay. Yarta la yidhahdo Qumayo, anu waan wataa, inantaa waan wataa. Waxay ku tiri, bal haddii qofka hal ubax kuu soo diro, shukran ku dhe.
Ma taqaano, waa jisaarad.
Ma taqaano, way caayaysaa. Inan baa ku tiri, soonigii kuu ciyaari jiray habeen dhaweed, waxay ku tiri, "Hal diyaarad baad ii soo dirtay, halka diyaaradna waan kuu soo celinaya, maxaad sheegaysaa kale?"
Yes.
Qofkaasoo kale.
Absolutely.
Ya.
Waxay kaloo ka qaracantaaba qof islaameed oo la caawiyey. Hadday aragto inan iyadoo kalaa oo la caawiyo oo wax yar hesho maanta, xataa waxaas waxay u niyad jabsanay inanta heshalay la caawiyey.
Maba arki karto, waaba xaasidadba.
Yacni waaba qaracmaysaa, ciyaadan billaah. Ma ogola wax, cid uma ogola. Maya, waxa way xalay gabadh baa iyadana wax loogu dhufdhuftay. Marka maalintii haddayba aragtaba moodkeeda dhan waa off hadday aragto qof wax la siiyey. Waxaas ma fiicnaa. Arsaaq qof walba arsaaqdiisa Ilaahay baa meesha ka siinaya, laakiin waa inaad qofku wanaag, hadalka wanaagsani waxa weye dadku ku raacayaa, dadka hadalka xunna dadku kaa caydhiyaa.
Iyo mid labaad, qof kale Inta iminka waa loo dhaldhalaalinayaa oo hadda inay qof kasta way caydaan. Nacaladii idin dhashay wase bay tidhaahdaaye, shaashada garaaca masaa loo garaacaa.
Iyaantan waaba ka dartay, si xun bay u caytantaayoo kelimada nacalada la dhaho iyo waalidiin dhintay iyo kuwa noolba dadka inay khasab ku loodahoo kale.
Wacalaykum salaam, haba soo dhawo.
Yacni hadda waxa weeyaan
Dee sidee lay odhan karaa nacaladii idin dhashay wasa?
Haa, hablihii yararka ahayo wax siinaya bay saa u caydaa.
Waa jisaarad, waa jisaarad.
Qofkan wax Qofkii wax siiyana abaal kama helayo, waxa weeyaan aakhiriya adduun tooratan.
Waa bisimikaarad. Waa bisimikaarad. Yacni dadku waxay u maleeyaan doqon, doqon maaha doqon. Yacni doqondaa baanu ka wanaagsan baabaan ku leeyahay. Yacni wallaahi wixii wax kasta way sheegtaa, laakiin wixii muhiima ma sheegto oo bannaan ma soo dhigto. Waxay ku taagan tahay iminka
Sariigatee doqonta way ka xishood badan tahay, laakiin iyadu maba sariigataba.
Walaal, midda labaad waxaan weydiiyey, tolow hooyo maanay dhalin, dad miyaanay la dhalanin?
Maya, arrin baaba iska jirtaba.
Hooyadeed waxaa laga sheegay Xubiyey, Xubi Siciidey, inay dili jirtay oo timaha jiidi jirtay markay la joogtay.
Ha muno Haa.
Intii yareydna may soo korin baa yidhi, eedadeed baa soo korisay.
Way u muuqataa waalid caasi inay tahay.
Dee mee waad arkaysaa ilmo waalid leh oo aan dhul laga soo helin oo wuxuu doono ku hadlaya oo wuxuu yacni waan ka khajilaa markay hadlayso. Wallaahi waxyaabaha qaar ka sheekaynayso waan ka cararaa. Waxaan idhaahdaa, Ilaahay haddaad Ilaahay ka xishoon weydid, ummaddiisa ka xishood. Ilaahay isagaa kula xisaabtamaya.
Maya, qofku hadduu barto xoolo dadow uusan shaqaysan, soo ma ogid inay gaari karo heer uu ku dili karo dadka? Tuugga muxuu dadka u dilaa?
Sababta dadkii ku dilaysada nacaladii dhashay wase.
Because wuxuu tuugu wuxuu yaa dhadhansaday xoolo uusan xaq iyo xoog toona kulahayn, soo maaha? Markaasuu dadkii dhacayaayo, wax dafayaayo, wax dilayaa.
Aad iyo aad.
Marka hadda gabadhaani waxay rabtaa TikToka inay xoog ku qabsato. Gabdhaha haddaa la ciyaaraya, haddii aragto mid loo ciyaarayo, waxay leedahay naadeg, halkaasay ka kasalaysaa gameka. Waa bilaa axsaanad.
Waabay
Cidna waxuma ogola. Taasaa anigu la yaaba aad. Yacni qofku markuu tawaaduc yahay, maskiin yahay, haba loo ciyaaro, waxa ka hesho waa halkaasay soo fadhiisatay, maba ka xumiyo waxay meeshaa ka helayso, laakiin cid waxumay ogola. Xataa hadday aragto inan uu u marsan yahay, maxaan ku dhahaa, make up wanaagsan, markaasay iskala guraysaa, see way dejinaysaa oo filter kale saaranaysaa oo iyadii, ciyaadan billaah, waxaasoo kale wax fiican maaha.
Xaasad wey. Habar wey, xaasadna wey. Ilmaha yaryar waxaa ma xasuustaan moogta. Dadka noocaa u dhaqmaa waxaa weeye 40 iyo baf wixii jira.
Dee soo tan da-da horta yaa arkay.
Xaasidnimada waxay ugu timaadaa 40 iyo baf. Anigu maadaama 70 jiro, xaasidnimada waxaan bilaabay 60 markaan jiray.
Hadda inanta Caashaa maaragtay, inanta Caashaa bay isla ciyaarayeen. Caasha intaa ilmaheedii bay xasuusinaysaa, intaa ubadkii laga qaatay bay xasuusinaysaa.
Waa iga qooslisay.
Xataa qofka kama leexanayso. Yaasmiinta waxay tirahdaa, meel baa isdhigtaa, ka sheekee waxay hore ahaan jirtay.
Khadra qolkayaga Habar meeg laguma qaato qolka Cumar adoo ka dagaalamaya mar dhaweyd ku arkayay.
Yacni waa nooc min annaas.
Markaa qolkayaga dagaal iyo meeg iyo qof istaahil u hiilinaya ma soo galo.
Maya, way waalan tahay. Beere dadka waxaa ku dhahay way cayna Naa way caynaysaa, mogtahay, way caynaysaa.
Inaga qofka ilaahay u hiilinaya.
Dadka ayada inay caysay rabtaa, inay ayada caysay rabtaa, iyada wax laga dhahana ma rabto.
British soo dhow. Sax.
Maye, waxay rabtaa wax walba inay maamusho.
Abaayo.
Everyone waxay rabtaa inay halkaa aabkiisa ka maamusho, aabka ka maamusho. Ma shaqaynayso dee.
Qofkii hadalka u diidaysa iminka Caasho waynagaa wayla saaranahay.
Soo dhow. British waxaad ku xigtaa markay Suusi soo dhigto.
Haye, ku socda, ku socda, maya Caasho, ku socda walaalo.
Nusayba soo dhow. Ku socoyin British.
Caasha, waa idin salaama, abaayo.
Abaayo Caasho.
Abaa Nusayba, soo dhow. Hooyadiisaa lasoo helay tii filimka ka dambeysay, wixii oo dhan waa isu keena.
Waa ku salaam. Caasho.
Haa, ku soco baay British, soo dhow.
Abaayo, horta hore Caasho maalin dhaweyto waan ka yaabay naagtan baqsanbaqda oo caruurteeda ku duraysa oo naxariis la-aanta ah.
Alla Caashadu waa miskiin marmarka qaar, laakiin maantay ka jirta, way dirta, faarka bay soo aragta.
Way soo aragtay miyaa?
Haa, maanta dhulkay ka taagtay.
Haa, waxaa
Haa,
Caasho, waxaan ku arkay Inanta Caashada yar waxaan ka dareemay inay inan aad u qalbi fiican tahay.
abaayo naagtan waa xaasidad.
Teeda kale dadkay respect garaysaa. Inantaa dabeecad fiican bay leedahay wallaahi. Dadka way ixtiraamtaa, that's why bay ugu tumanaysay.
Fiican mala Qofka waalidkii ka xidhay.
Sheegayaa inanta ee tirahda ilmaha laga qato la ciyaarta, maaragtay, wallaahi dulqaad iyada ha u muujiso.
Sheegaya Caasha.
Okay.
Caashadu danbay ku wadatay, dulqaad ma laha, laakiin danbay ku wadatay. I don't know, maanta way kulaato, maanta dhulka ka taagtay. Maanta xitaa waxay islaayeen gabadhii Queen Asturan Yaasiinu bixiyey, haa.
Soc walaa, hadalkan kaga istaagaya. British miyaa? British.
Ku soco British baa. Haa, Yaasmin British ku soco. Nusayba ku soco marka. British mood bay gashay, maybe hawl bay haysataa.
Wax yar waa inii soo noqonaa, sii hadla.
Haye, Nusayba ku soco, soo dhowna.
Caasha waa dhow abaayo, kulligiin waa idin wada salaamay inta meesha saaran inta hoos joogto.
Waa kaa qaadna baay.
Caasha, maamadii hooyadiis ahayd miyaa maamadan?
Hooyadii waay, hooyadii waay.
Ah, waa keenta wallahi, waxaa socotay bacaashoy.
Waa la keenay, mar horaa la keenay, waa hayey, gabadh baa ii haysay.
Maanta Caasha isku dhaceenaa yiri, ani ma arkin laakiin.